Mar dhoof baa iseegay, marna waxaa iseegay fursad waxbarasho oo dalka looga baxayey. Marka runtii labadaa dhacdo ayaa aniga events xasuus leh noloshayda ku ah.
Ganacsiga waaba meherad baan haysto Burco ku kacayba, deedna baxar kalaan sii gala. Markaan kacay xoogaa lacagana lagu yeeshay ayaan dee waad garanaysaa nin kacay, deedna waan tahriyeyba. Dee maanta igu daray, maanta badda ku dhex jiray bay igu kacday badda.
Markaa ciidanka militarigan ku jiray ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland og ciidamadii maalmihii ciidanka laga soo guuray ahaa, maantii igu xumayd maalintaas ahayd.
Weliba ka masiinka baa anigu dhaco, imtixaanka masiinka ku dhaco, kaasaan igu daran kaa weeyaan.
Ma jiraa nolosha intaad noolayd khasaare nolosha kaa soo gaadhay, amba waxaad rajaynaysa ood gaadhi weyday, say amba waxbarasho ha noqoto, amba ganacsi ha noqoto, amba wax kastoo nolosha ku tacalluqa ba noqoto?
May hooyo, ma jiraan, alxamdulilaah. Wixii aad hami, wixii aad gaadhay waad gaadhay. Waxaan hiigsanayna waanu helnay, alxamdulilah. Waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah dad ganacsi gaadhso inaad faa'iido ka gaadhayso, wax kastoo aad waxaan ku samayso in Ilaahay kula garab gelayo. Marka alxamdulilaah, alxamdulilah, qofka hadduu caafimaad qabo hamigiisu wuu fiican yahay, cibaadadiisa. Midda labaad waxay ku xidhan tahay, waxan waa cibaado, waxay ku xidhan tahay cibaadada, waxay ku xidhan tahay Alla kacabsiga. Haddaad Ilaahay tala saarato, dalkaagii joogto, wax alle waxaad waayeysaa ma jirto. Hamigaad ku dhaqaaqdan Ilaahay wuu ku barakaynayaa. Waa sidaa hooyo.
Maya, khasaare iga soo gaadhay garamaayan iyo inta noolaa, maadaama Ilaahay magarasa islaamnimo inaga dhigo, iimaan noogu deeqay. Wax koon ka yimaado waxa ugu qaalaysa waa islaamnimada iyo iimaanka, moogta. Marka insha Allah intaa maadaama Ilaahayna siiyey, dad badan oo aan haysan baa jira, moogta, inaan ku mahadnaqdo weeyaan.
Kolley haa, ganacsi way jiraa, laakiin ma jiro waxbarasho. Haa, ganacsi waan bilaabay, hadday meherad noqoto, hadday dukaan noqoto, waan bilaabay, laakiin waan ku khasaaroobay.
Haa, way iga soo gaadheen. Waxaan ku jiray markaa ciidanka militarigan ku jiray ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland og ciidamadii maalmihii ciidanka laga soo guuray ahaa, maantii igu xumayd maalintaas ahayd.
Fahmiga waa xagga haasaawaha, xagga haasaawaha weeyaan, waa xaggaas aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba ka masiinka baa anigu dhaco, imtixaanka masiinka ku dhaco, kaasaan igu daran kaa weeyaan. Wallaahi aad u fara badiyey. Waxaa jirta raggan Soomaalida qaarkood inaan hablaha la hadli karin, ee hablaha markay dariiqa ma la hasaawi karin ayaa jirta oo aad u fara badiyey, saas markaa u badiyey. Ha ha ha, kaasi weeya, kaasaa ku darnaa. Insha Allah waan rajaynaya, raxmadda Ilahi lagama goso mogtay, laa taqnadu min raxmatillaah, waan rajaynaya insha Allah.
Wallaahi wax caqabadoo soo maray saaxiib ma jiraan. Dee alxamdulilah, waddankayga ammaanka hoos ka noolahay, Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan, laakiin wax caqabadoo soo maray ma jiraan.
Ganacsiga waaba meherad baan haysto Burco ku kacayba, deedna baxar kalaan sii gala. Markaan kacay xoogaa lacagana lagu yeeshay ayaan dee waad garanaysaa nin kacay, deedna waan tahriyeyba. Dee maanta igu daray, maanta badda ku dhex jiray bay igu kacday baddina Yaman. Baddaa kula kacdo, baddi waxay noqotay fooqyadan oo kale. Dee maanta sumay igu daray aniga. Dee Ilaahay bay iga badbaadiyey dirqi 32 saacadood markaan ku jiray kadib Ilaahay iga badbaadiyey. Dib baan Somaliland ugu soo noqday, Xamar baan ka tegey, kadibna Somaliland baan dib ugu soo noqday. Dee alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waa kaas, waa fiicana, dib uguma noqon oo sidaan baaqi isaga ahaa.
Ni way jiraanoo noloshu waa iska wada caqabad. Challenge-ga adduunku kama dhammaado. Ma jiro horta ganacsi maba gelinba, laakiin nolosha qaybaheeda kala duwan waxaan isleeyahay wax fursadoo weyn oo ku seegtay. Mar dhoof baa iseegay, marna waxaa iseegay fursad waxbarasho oo dalka looga baxayey. Marka runtii labadaa dhacdo ayaa aniga events xasuus leh noloshayda ku ah. Aadna waa u xasuustayoo dee meel gaaray iigu qoran tahay.
Maxamedow, dhoofkaasi waxbarashadaa ku seegay, bal qaab noocii bay ku seeganay ku dhaafeen?
Fursadda dhoofka anigaa diidey, waa lai soo bandhigay oo anigaa diidey. Wakhti dabadeedna waxaan is idhi warniyo malaha inaad iska tagtaa bay ahayd, inkastoo dalka hooyo wax dhaama aanu jirin oo qofka waddaniyadda iyo maxaanku dhahdaye daljoog ay tahay inaynu dalkeenna hooyo wax ka qabsanno, laakiin fursadaha dibadda ee foreign opportunitieska way wanaagsan yihiin oo adduunka khibrado badan baa laga korsadaa oo nololeed. Haye.
Iminka haddii dib lagugu soo bandhigo labada fursadood, waxbarashadii dhoofka, ma qaadan lahayd?
Aniga waxbarashada waa qaadan lahaa, laakiin dhoofka ma qaateen. Haye, waayo dalkan wax badan iminka ka qabsaday, iminkana anaaba dhoofi karaa oo tegi kara oo fursadda dhoofka iminka anigaaba samayn karaa, laakiin waxbarasho meel walba ay la gasho waa u tegi lahaa.
Niyow, khasaare ma dhihi kare, laakiin waxaan dhihi karaa waa shay aan gaari waayey. Marka shayga aan gaari waayey waxa weeye secondarygaygii Maadooyin kale oo dhan waan ku fiicnaa. Markaa maadada mathsta ama xisaabta ayaanan ku fiicnayn, oo macallimiin badan oo waqtigoodii macallimiin aad u wanaagsan ahaa oo dalkaba maadada ugu yaqaanay ayaa ama college ha noqotay ama iskuulka ha noqotay aan ka dhigan jiray. Marka maadada heerkii aan rabay maan gaadhin oo kumaan fiicnaan oo eber baan ka taagnaa. Markaa shayga keliyaan imika aan jeclaan lahaa haddii dib laysu celinayo in laysu celiyo oo form one-ka ka soo bilowdo amaba primaryga aan xoogga saaro, maadadaas bay ahaan lahayd. Sababtoo ah maalin baa Sheekh Mustafa ayaan maqlayo lahaa hooyada saynisku waa mathsta, haddaad mathsta ku fiicantahay sayniska waad gaari karta, waa furaha. Dee taana waan xaqiiqsadayba. Markaa imika xitaano maadooyin kale ku fiican, mar kasta wax maadadadaa soo gala kuma fiicni. Markaa khasaaraha iga soo gaadhay waxaan aaminsanahay haddaan markaas sidan wax u garanaya imika u garan lahaa inaan maadada form one-kaygii ama aan primarygaygii xoogga saari lahaa. Sagaal kale maadaba iyadaa markaa diinta laga reebo, maadada diinta sagaal sideedda maado kaleba iyadaa ka fiican oo ka sayniska.
Sacdow, iminka maadada mathsta sideed isku tihiin? Sidii hore ma dhaantaa mise waa sidii baad weli isku?
May, maadada weli iskuma fiicnin, oo horta sayniska chemistry iyo biology ugu fiicnaa. Marka waan rajaynayaa inaan markaan waqti u helo inaan aqoontu maaha ta iskuulladan lagu qaatee, maaha ta systemka ee academic ah. Marka waxaa jirta waxbarasho tacliimu daata ama self education la dhaho. Marka waxaan rajaynaya insha Allah markaan waqti u helo inaan mathsta aan soo bilowdo, anigu self education ku sameeyo, aan insha Allah heer sare ka gaadho aanan oo hadday ii suuro gasho insha Allah, hadduu Ilaahay la garab qabto.
Sacdow, intaad ka bixin waxaan ku weydiinaya maadadaas inta badan dhalinyartu ku adag tahay mathstaas, adiguna maaha dhalinyar badan oo ka cabanaysaana way jirtaa. Maadada maxaad kiiba is leedahay oo dhalinyartu ku adkeeyey?
Horta waxay ku xidhan tahay qofka basicgiisa, oo haddii primaryga maadada xoogga lagaa soo saaro, iskuul fiican ka soo baxday, waad maadada waad ku fiicnaan kartaa. Mid kalena way jirtaa, maadada waxa laba waa 70% waa ardayga, 30%na waa macalinka. Haddaad macallin fiican hesho, maadadaas waxay ku xidhan tahay intaad practice garayso. Mawaadda sidaan ognahay qaar waa tatbiiq oo waa la practice gareeya sida mathsta, physicska. Mawaadda qaarna waa qaar dee theory oo cilmi bulsho ha noqoto ama social science ha noqoto. Marka waxaan aaminsanahay maadadaas waa inta dul fadhido aad xoogga saarto, macallinkana way ku xidhan tahay, laakiin basic haddaad iska dhisto maadadaas kuma hakanaysid.